Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xihan YouTube channelkeena. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Runaantii muuqaalkan waxaa iga soo codsaday mid ka mid ah saaxiibada ku xihan YouTube channelkeena. Mar hore ayuu codsigan iisoo gudbisaday, balse mashquul jira awgiisa ayaan codsigiisa lasoo daahay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa dhammaan inta jecel barashada xirfadda graphic designka inay ka faa'iidaysan doonaan fursaddaani aadka u qaaliga ah. Runaantii waxaan samayn doonnaa oo aan isla nashqadeyn doonnaa boor dukaan oo aad u weyn oo aad u qurux badan. Boorka aan isla design gareyn doonno waa boorka noocan ah ee hortiina ka muuqda. Waxaan rajaynayaa inaad ila arkaysaan boorkan aadku quruxda badan. Marka si aanu design gareyno, waxaan kaa codsanayaa fadlan muuqaalka intaanan u gudigelin inaad muuqaalka like inoo saartaan. Muuqaalka 200, 300 ayaad ku daabataan, balse like-tiisa kor uma dhaafto 30 qof. Marka saaxiibayaal, YouTube channelkeena maalmahan aad ayuu u liitaa oo hoos ayuu u noqday. Marka waxaa idinka codsanayaa si uu meel sare u gaaro muuqaalka like saara. Mahadsanidin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dheh si uu kuu soo gaaro muuqaal weliba oo aan bartaani soo dhigo. Ugu horeyn waxaan soo furani doonnaa applicationka PixelLab si aan u sameyno boorka aad soo aragteen. Mar weliba cancel ayaan iska dhihi doonaa, kadibna qoraalkan ayaan delete dhihi doonaa. Waxaan soo furan doonaa saddexdaa dhibcood, kadibna waxaan tagi doonaa bartaan ay ku qoran tahay image size. Image size markaad timaado waa barta cabirka laga saxo. Runaantii width ayaa ugu horeeya ama balacii ayaa ugu horeeya. Balaca waxaan ka dhigi doonaa 7 mitir ayaan ka dhigaynaa 7 mitir. Marka PixelLab mitir ma lahan, balse cabir aan aniga soo diyaariyey oo saxda ah ayaan ku tusin doonaa ama halkan aan gelin doonaa. 7 mitir balac ahaan waxay noqonaysaa 26,456. Waxaad gelinaysaa 26,456. Okay, waxaan bedelaynaa heightkii. Waad tiraysaa, kadibna heightka waxaan ka dhigi doonaa 5 mitir. Waa joogii, 5 mitir ayaan ka dhigi doonaa. Runaantii waa boor aad u weyn. Waxaan ka dhigi doonaa 18,897 oo u taagan 5 mitir. Kadibna okay ayaan soo dhihi doonaa. Haddeer waxaa inoo diyaarsan cabirkii boorkeennii uu yeelan doono. Kadib waxaan tagi doonaa bartaani si aan ugu saxno backgroundka. Color ayaad soo furaysaa, kadibna qaybta color ayaad ka dooran doontaa. Colorka waxaad ka dhigi doontaa white ama caddaan sidaa u taqaano. Colorkaasi caddaanka ah ayaad dooran doontaa oo wax kale ma sameyn doontid. Kadib haddeer waxaan u gudigeli doonnaa nashqadayntii. Fadlan saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa haddii aad doonaysaan barashada xirfadda graphic designka, waxaa inoo socota diiwaangelinta dufcaddii afaraad. Runaantii keliya inaad cashiradan yaryar ee aan YouTube soo gelinayo kuguma filna. Waxaad u baahan tahay inaad fahamto xirfadaani basic to advanced. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ka faa'iidaysataan fursaddaani. Diiwaangelinta mudda kooban ayaa socon doontaa oo qiimo ku raaligeli ayaa laga qaadi doonaa oo keliya waa diiwaangelin liska mara wax bil ah, waa free courseka. Marka saaxiibayaal, waxaan filaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Ciddii danaynaysa barashada xirfadaani inay berito lacag ka samaysana rabta, waxaad igala soo xiriiri kartaa number WhatsAppka shaashada idinkaga muuqda. Mahadsanidin. Gudaha aanu sii galno nashqadaynteenii. Ugu horreyn calaamadda plusta ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad dooran doontaa shape ayaad soo dooranaysaa. Shapes markaad soo doorato kadib waxaad samaynaysaa shapekaaga waxaad tagi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay color. Colorka ayaad ka bedeli doontaa. Ugu horeyn colorka gaduudka ayaan dooranayaa, kadibna bartaan radius ayaan imaanayaa oo 100 ayaan ka dhigayaa ama 100 ayaad ka dhigaysaa. Kadib tick ayaad dhehaysaa ama sax ayaad soo saari doontaa. Bartaasi geeska ah ayaad geen doontaa. Okay, intaasi oo kale ayaad ka dhiganaysaa. Kadibna isla shapekaas ayaad copy ka samayn doontaa. Qaybtan dhexe imow, kadibna copy dheh. Copy markaa dhahda kadib waxaad tagi doontaa barta ay ku qoran tahay color, oo colorkiisa waxaad ka dhigi doontaa colorka buluuga ah. Runaantii halkaani ka raadso, colorada way kugu jiraan. Marka colorka buluuga soo dooro, kadibna tick ayaad dhihi doontaa oo waxaad la simi doontaa midkii ayaad waxyar ka saraynaysi ayaad ka saramarinaysaa. Okay, aad baa yacni iskugu dhoweynaysaa, laakiin xoogaa ha ahaadaano kuwa yacni kala sareeya, oo waxaa la rabaa inuu colorska u muuqdo qaab yacni si hoos ah, hoosna uu xigo colorka gaduudka ah, qaybta saran uu xigo colorkan yacni buluuga ah. Markaad sidaas yeesho kadib waxaad samaynaysaa bartaani ee saddexda dhibcood ka hooseysa ayaad soo furaysaa, kadibna tick ayaad dooranaysaa, labadaana shape ayaad sax saaraysaa. Kadibna waxaad ku rufan doontaa bartaani labada falaarood ee kaga muuqato. Okay ayaad dhihi doontaa. Markaad okay dhahdo kadib.
Copy ayaad dhehaysaa. Okay, copy markaa ka samayso, waa qabanaysaa, kadibna waa wareejinaysaa adigoo qabanaya bartaasi yar ee qaabka cijadoo kale u eg. Kadib waxaad ku aadin doontaa bartaani geeska ah ayaad ku aadin doontaa. Runaantii halkaani ayaad ka xukumaysaa wareejinta, halkaas ayaad ka xukumi doontaa oo sidaas ayaad yeelaysaa. Kadibna waa ku aadinaysaa oo si kan oo kale ayaad ka dhigi doontaa. Haddeer waxaan filayaa labadeena shape inay yihiin kuwa siman oo bartii laga rabay taagan. Adigana waxaan rajaynayaa inaad iska saxi doonto oo aad siman doonto. Markaynu sidaasi labada dhinacood ugu samaysano, waxaan ku qori doonnaa magacii. Ugu horan waxaan tagayaa qaybtani text, kadibna plustaas ayaan dooranaya, qalinka ayaan ku dul dhufan doonaa. Dukaanka magaciisa ayaan halkaan ku qori doonaa. Runaantiina waxaan ku qori doonaa magac iska caan ah ee magaalada Muqdisho badanaa laga adeegsado. Ma aqaan gobollada kale ee Soomaaliya waxyaabaha laga adeegsado, laakiin waxaan ku qori doonaa Barees Bakaaro 2 ayaan ku qori doonaa. Okay, Barees Bakaaro 1 ayaa jiro, 2 ayaa jiro, 3 ayaa jiro, 4, 5, yacni dukaamo fara badan oo Barees Bakaaro la yidhaahdo ayaa jiro. Marka waxaa laga yaabaa qofka keligiisa inuu leeyahay laba xarun oo kala duwan. Marka Barees Bakaaro 1 iyo Barees Bakaaro 2 ayay noqonaysaa. Anaga hadeer 2 ayaan soo qaadanaynaa oo Barees Bakaaro 2 ayaan dhihi doonaa. Kadibna qaybta color ayaan tegaynaa, colorkiisa baluuga ayaan ka dhigi doonaa. Markaynu sidaa ka dhignay kadib, waxaan tegaynaa bartay ku qoran tahay AB font. Farta ayaan kasoo bedeli doonaa oo fartaani Khadda Alcarabiya ayaan soo dooranayaa. Waa farta ugu yacni aadka u soo baxaysa ama farta ugu waaweyn ee la adeegsan karo, aadka u quruxda badan. Kadibna size ayaan ku darayaa oo sidaas ayaan bartaasi u dhigi doonaa. Barees Bakaaro 2 magacaasi waxaan ku aadin doonaa bartamahaasi. Kadibna waan tick gareyn doonaa oo sidaasi ayaan halkaas u saaranaynaa Barees Bakaaro 2. Haddeer waxaan dooran doonaa plustaasi, kadibna shapes ayaan dooranayaa. Fadlan ila socda, waa fahmi kartaan, aad ayuu u fudud yahay. Ha ka caajisin oo isku day inaad muuqaalkaani dhammaysato, kadibna aad isku daydo oo aad practice gareyso. Runaantii sawiradan uu adeegsan doono designkani Telegram groupken ayaan soo dhigi doonaa ama Telegram channelka. Telegram channelka waxaad kaga biiri kartaa muuqaalkani linkiga ugu horeeya, commentiga ugu sareeya ayaad ku dhufanaysaa, kadibna si toos ayaad u heli doontaa. Markaynu sidaa shapekeena ugu doorano, waxaan ka dhigi doonaa colorkaasi gaduudka ah. Kadibna waxaan tagi doonaa bartaan ay ku qoran tahay radius. Radiuskiisa waxaa ka dhigi doontaa 15 oo kale ayaad ka dhigaysaa. Kadib markaa ka dhigta halkaasi, sidaas ayaad u qabanaysaa, waa yara dhuubinaysaa. Kadib tick ayaan soo dhihi doonaa, waan jiidi doonaa oo shapekii waxaan ka dhigi doonaa mid yacni fidsan oo qaybtaani hoose ayaan ugu talagalay inaan shapekeenii soo dhigano. Okay, sidaas ayaan u jiidi doonaa. Okay, marka shapeka haddeer dhinacyada geesaha ayuu xoogaa taabanayaa, balse lama rabo. Waxaa la rabaa keliya inuu ku ekaado labada dhinacood ee yacni ay ka bilaabanayo magaca iyo sidoo kale meeshuu magaca ku dhammaanayo oo kale. Kadib marka yacni haddeer waa ku noqonaynaa qaybtaani, edit ayaan ku dhufanaynaa oo radiuskiisa ayaa xoogaa weli sidii la rabay ma ahan. Marka radiuskiisa ayaan waxaa ka dhigi doonaa sida 8 oo kale ayaan ka dhigaynaa. Kadibna bartaas ayaan u celin doonaa. Okay, radiuska marka sidaan oo kale ayaan ka rabnaa inuu inoo ahaado, sidaas ayaan ku deyn doonaa. Okay, kadib iska sax oo bartaa rabtid ku aadi, xoogaan iska yaree. Marka shapekaaga sidaas oo kale ayaad halkaas ugu habeen doontaa ama ugu cabiran doontaa. Waxaan filayaa midaan inay aad u fududahay. Kadib waxaan tagaynaa bartaani e, kadib waxaan dooran doonaa plustaasi, kadibna edit ayaan dhihi doonaa. Edit markaynu dhaho, halkan waxaan ku qori doonaa, yacni waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikh. Hadal yar ayaan ku qorayaa. Okay, waxaad ka helaysaa wa'da koowaad ayaan weyn ka dhigi doonaa, kadibna ka'da ayaan weyn ka dhigi doonaa. Ka helaysaa, ka'daas ayaan weyn ka dhigi doonaa. Waxaad ka helaysaa. Okay, qofkan muxuu ka helayaa halkaani? Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikh. Ja'da weyn ka dhig, jumlo iyo tafaariikh ayaad ka helaysaa. Tafaariikh ta'da weyn ka dhig, kadibna waa ka wixii kale caadi ayaad u yareynaysaa. Okay, waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikh. Okay, kadibna okay ayaa soo dhihi doonaa haddeer. Marka okay, qoraalkii magacii ayaa gacanta kaga dhacday. Calaamadaas undo ayaan taaban doonaa keliya, no problem, oo wax mushkilo ah ma lahan. Kadib soo qabo jumla iyo tafaariikh, waxaad tagi doontaa qaybta color, colorkoodan waxaad ka dhigi doontaa white ama caddaan. Markaa sidaas aga dhigta kadib, waxaad samaynaysaa qaybta AB font ayaad tagi doontaa, farta ayaad ka soo bedelaysaa. Okay, farta ku qancido soo saaro. Anigaa deer far ayaan halkaan ka soo dooran doonaa. Waxaad ka helaysaa Jumlo iyo tafaariikh. Far aad u qurux badan ayaa soo raadsanayaa, adigana soo raadso fartii xilligaasi ku qancida. Okay, ama middaa aniga adeegsada xitaa waa adeegsan kartaa, wax weyn ma ahan. Farta keliya middaa aniga adeegsada iska adeegsa xitaa. Okay, aniga waxaa adeegsan doonaa middaan ay ku qoran tahay Create Round Regular. Kadibna okay ayaan soo dhihi doonaa ama okay ayaan soo dooranaynaa. Haddeer waa ujeedaa. Kadib size-ka ayaa xoogaa yar dhimayaa si qoraalka loo wada arko. Okay, size-kiisa 54 ayaan ka dhigay. Kadibna sidaas ayaan dhexda ugu aadinayaa. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikh dukaankan, yacni waxaad ka heli kartaa jumlo iyo tafaariikh. Haddii aan wax yar macnayno, jumlo waa markaa rabto yacni shay asigoo xiran box ahaan inaad u gadato. Tafaariikhna waa marka aad rabto box-kaas waxa ku dhex jira hal shay ka mid ah. Okay, inaa fahanteen ayaan rajaynayaa. Ganacsada mey, laakiin xoogaa waa ka wareeya. Aan isla socona, saaxiibayaal. Weli waxaan ku jirnaa shaqadeennii design-ka ahaa. Kadib haddeer waxaan kusoo darsan doonaa dhammaan badeecada aynu rabno. Okay, wax kale shape ah ma isticmaali doono. Dhibka ugu weyn intaan keliya ayuu ka jiray, haddeer way iska fududahay. Okay, plus-ta ayaa dooranayaa. Kadibna waxaan dooran doonaa from gallery. Waxaan kusoo darsan doonaa dhammaan badeecooyinka aan sawiradooda soo diyaarsaday. Halkan waa ujeedaa, badeecooyin aad u fara badan ayaa ku jiraan. Midaan ayaa ugu horan kasoo bilaabi doonaa, kadibna tick ayaan dhihi doonaa. Runaantii saaxiib saaxiibada ka mid ah ila soo xiriiray, wuxuu dhahay: "Macalin, markaad yacni sawirada soo dhigto Telegram channel-ka, waxay yeelanayaan background madow ah. Marka backgroundka madowga ah waxaad iskaga saari kartaa remove BG ayaad adeegsan kartaa." Waa ku tusin doonaa, qeybaha gadaal ayaan kugu tusinaya qaabka iskaga saari karto, dhib ma lahan. Haddeer marka waxaan samaynaynaa, waa yareen doonaa oo meeshaan waxaynu rabnaa inuu wax badan inoo deeqo. Okay, waa yareynaynaa. Kadib sidaas ayaan halkaas u dhigaynaa. Badeecadeena koowaad ayaan soo gelinay. Kadib plus ayaan dooranaynaa, from gallery ayaan mar kale ku noqonayaa. Waxaan u dooran doonaa siday iskugu xigxigaan ama sida yacni ay aadku ugu quruxda badan yihiin. Kadib baastadan ayaa iska soo doortay. Kadib size-keeda iska yaree, okay soo dheh. Kadibna aad u yaree. Okay, in macquul ah ka dhig, laguma sheegaya intaani aad ay iskaga fududahay. Kadib mar kale plus ayaan dooranayaa, from gallery ayaan soo furan doonaa. Waxaan kusoo darsani doonaa inta kale iyo harsan. Sida waxaan soo dooran doonaa midaani, kadibna waa yareen doonaa size-keeda, okay ayaan dhihi doonaa. Markaynu sidaan okay usoo dhahno oo aan kusoo darsano, size-keeda ayadan waa yareynaynaa oo in macquul ayaan ka dhigi doonaa. Midaan waxaa la yidhaahdaa kafee. Runaantii waxaa rajeynaya inaa meelo fara badan ku aragteen oo aad qaarkiin xataa inaad isticmaasheen laga yaab. Kadibna from gallery ayaan dhihi doonaa. Markaynu from gallery dhahno, waxaan kusoo darsani doonaa badeecadeenna xigta, anagoo yareen doona size-ka in macquul ka soo qaadan doono. Kadibna okay ayaan soo dhihi doonaa. Waa yareynaysaa size-kiisa, aad baa u yareen doontaa. Badeecada yacni looma fiirinayo qaabkay u kala weyn yihiin, mid weliba halkaani kusoo dar. Yacni markay yacni meeshaan Press Bakaar timaado, everything waa laga helaa inta badan waxyaabaha yacni sida saliidda, burka, bariiska, baastada iyo everything yacni loo baahan yahay. Sheyada muhiimka ah ee aadanaha isticmaalo ayaa laga helaa. Kadib waxaan dooran doonaa mar kale plus-taasi, from gallery ayaan dhihi doonaa. Markaynu from gallery sidaa u doorano, waxaan kusoo darsani doonaa waxyaabihii kale ee inoo harsanaa. Sida ukuntaan ayaan kusoo darsanayaa. Kadibna waa yareynaysaa size-keeda. Keliya waxaa laga rabaa inaad soo qaadato intay ku aadan tahay, kadibna sidaas iskaga yaree, bartaasi ku aada iyadana. Okay, bartaasi ayaad sidaas usoo dhigani doontaa. Markaad sidaas halkaas u soo saarato, kadib aad iska hagaajiso, waxaad tegaysaa mar kale plus-taasi. Wax weliba qaabkan ay ugu soo daraysaa, keliya way fududahay, plus-taas isticmaal. Baastadan ayaan kusoo darsani doonaa ee kala nooca ah. Kadibna waa yareen doonaa. Okay, kadibna qaybta ugu sareysa ayaan dhigayaa. Okay, qaybtaas ugu sareysa ayaan ku aadin doonaa, badeecadii geeskaa gaarin. Okay, halkaas ayaan dhigaynaa. Kadibna plus from gallery ayaan mar kale dhihi doonaa. Waxaan kusoo darsani doonaa sida caanahani ee Nido loo yaqaano. Kadibna size-kiisa waa yareynayaa. Okay, cabirkiisa ayaan iska saxi doonaa, halkaasi ayaan asagana dhiganaynaa. Okay, waa ujeedin. Markaas xoogaa weli waa yareen doonaa. Halkaana badeecooyin kale aad u qurux badan ayaan kusoo daraynaa. From gallery ayaan mar kale dhihi doonaa. Kadibna waxaan kusoo darsani doonaa cabitaanada kala duwan sida Coca Cola, Sprite and Fanta. Okay, Kadibna markaaynu sidaas u soo doorano, sizekooda ayaan ku aadinaynaa, dhib malahan. Okay ayaan soo dhehaynaa. Kadibna sidaas ayaa u yaraynaynaa. Mar weliba wax weliba yacni waxaa la rabaa boorka inuu sheeye badan qaadi karo ayaa loo baahan yahay. Okay, kadibna sidaas ayaan bartaas u dhigan doonaa. Caanaha xoogaa ayaan soo yaro weyneynaynaa, kadibna waa u dhawey doonaa. Midda xigta ayadana sidaasi waa u yaro dhaweynaynaa. Kadib plus ayaan dooranaynaa, from gallery. Mar kale waxaan kusoo darsani doonaa inta inoo harsan, sidan aan kusoo darsano saliidani oo kale. Okay, saddexda saliid waa ujeedaa, wax waliba laguu soo diyaariyey. Don't worry, aka welwelin, yacni shay walba halkan ayuu kugu diyaarsan yahay. Waxaa laga yaabaa badeecooyinka qaar inaan ka tago, laakiin adiga aa kuu soo dhigi dhanka Telegramka. Waa yareynaysaa keliya, waa kusoo darsanaysaa. Okay, waxaan kusoo darsanaynaa midaani oo kale, sida badarka ah, galeeda, misigada, khamadiga iyo waxyaabo kale isugu jiraan. Kadibna waxaan dhigi doonaa qaybta geeska ayaan iska saaraynaa. Okay, qaybta geeska ayaan xijin doonaa, ama xitaa aan soo dhigno bartaani ukunta oo kale aan iska yareyno. Okay, geeskaani ayaan kusoo yar aadin karnaa. Okay, xoogaa saliidan waa yareynaynaa si inoogu qaado halkaani. Okay, mar waliba designku wuxuu ku xiran yahay sidaad iskaga hagaajiso ayuu ku xiran yahay. Design qurux badan haddaa rabto, waa inaad waqti gelisaa. Kadib waxaan dooranaynaa plustaasi, from gallery ayaan mar kale ku noqon doonaa. Waxaan soo xulan doonaa waxyaabaha inoo harsan, sida badeecadaani ee hal marka isla socoto. Kadibna okay aan soo dhihi doonaa. Sizekeeda waa yareen doonaa, anagoo ku aadin doono qaybtaasi sare. Okay, sidaas ayaan u saaraynaa. Kadib mar kale plustaasi, from gallery ayaan ku noqonaynaa. Waxaan kaloo soo xulan doonaa badeecadaani kale ee xigta. Kadibna mar waliba sizekeeda iska soo yaree oo intii zero ah iska bixi. Kadibna waa yareynaysaa. Okay, mar waliba yacni aad nashqad ku soo darto, isku day inaad yareyso. Okay, si uu meel fiican kuugu qaado sheyga yaree. Okay, waa ujeedaa. Kadibna sidaas ayaan halkaas u saaranaynaa, waa iska saxaynaa keliya. Markaad sidaas halkaas u dhigato, waxyaabihii kale ku harsan ayaa kusoo daraysaa. Mar waliba booska yani wuu kugu yaraan karaa. Isku day inaad isku cariiriso, yacni aad meel banaysato. Designka wuxuu u baahan yahay sheeye badan inaad kusoo darto, yacni badeeca badan ayaa loo baahan yahay, maadaama meeshaan uu yahay dukaan aad u weyn. Boorkiis waa inuu ka muuqdaa sheey aad u fara badan marka. Okay, sida hadda xafaayadan oo kale waa kusoo daraya ayadana. Bartamahaas oo kale ayaan iska dhigi doonaa. Okay, qaybtaasi ayaa firaaqa ah, waa ku aadinaysaa keliya, waa saaranaysaa. Okay, qasab maa inay zaa'id u soo muuqato. Kadib plustaas, from gallery ayaad dhihi doontaa. Mar kale waxaa kusoo darsan doontaa sida caanahani oo kale ee ay ku qoran tahay Danlak. Waxaan rajaynaya inaad taqaanin badankiina caanahani. Okay, kadibna okay aan soo dhihi doonaa. Caanaha Danlak Gold ayaa la yiraahdaa. Okay, kadibna mar waliba waxaad dhigi doontaa bartii firaaqa ku ah ama aad is leedahay way kuu qaadi kartaa. Okay, kadib qaybtaasi dhexe ayaan ku aadin doonaa. Sidaasi ayaan u saaraynaa bartaasi. Waa ujeeddaa marka haddeer sidaan iskugu keennay. Kadib mar kale plustaasi, from gallery ayaan dhihi doonaa. Waxaan soo dooran doonaa loorarkani burka ah. Waxaan rajaynayaa meel waliba dukaana in laga waayi doonin bur iyo waxyaabahaasi. Okay, mar waliba marka iska hagaaji burka. Hadda waxaa u rabnaa inaan dhigno qaybtaani dhexe. Kuwaan ayaan xoogaa yar kor u dalcaynaa. Kadibna burka ayaan waxaan gelin doonaa qaybtaasi dhexe. Okay, designku waxay ku xiran tahay, aan ku dhahay, sidaa iskaga hagaajiso oo aad iskaga saxdo mar waliba. Waxaan rajaynayaa inay ila arkaysiin qaabkaan iskugu hagaajinayo. Okay, haddeer marka sidaas ayaan ugu soo darsanay badeecooyinkeena dhammaan. Keliya waxay naga baahan yihiin wixii saxitaan ah inaan iska saxno oo aan iska hubino. Haddeer marka waxaa inoo harsan keliya inaan kusoo darsano nambarkii dukaamada ama nambarka dukaanka. Okay, plus ayaan dooranaya. Kadibna shapes ayaan dooran doonaa. Shapekeena marka waxaan ka dhigi doonaa colorkiisa colorka gaduudka. Kadibna okay ayaan soo dhigi doonaa ama tick. Kadibna sidaas ayaan u dhuubinaynaa, anagoo saari doona qaybta hoose. Okay, la ekeysi boorka intuu la eg yahay. Kadibna sidaasaad halkaas u saaranaysaa. Marka halkaas saarta kadib, waxaad samayn doontaa plus ayaad dooranaysaa, from gallery ayaad dooran doontaa. Waxaan kusoo darsani doonaa iconka mobileka ah. Kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Waa yaraynaynaa sizekiisa xoogaana, halkaas ka qabo, sidaas uu yara qalooci.
Okay, rotate yar ayaa ku samaynaysaa. Saaxiibada badana way fahansan yihiin. Waxaa jira arday fara badan kuwaasoo ila socda oo course-yadeena soo qaatay. Markaa sidaas yeelna kadib, position ayaan tegaynaa, positionka ayaan iska saxi doonaa. Okay, cashirka hore ayaad ku aragteen positionkan qaabka liskaga saxo. Waxaan rajaynayaa inaad la socotiin. Haddii aadan la soconina, soo daabo cashirkan cashir ka horeeyey. Okay, kadib colorkiisa ayaan soo furaynaa, color cadaan ama white ayaan ka dhigi doonaa. Haddeer marka waxaan kusoo darsan doonaa numberskii. Okay, waxaan dooranaynaa Press Bakaaro, kadibna qaybta text copy ayaan dhihi doonaa, kadibna edit ayaan ku dhufanaynaa. Markaynu edit soo doorano, halkaan ayaan soo furanaynaa calaamadda plusta 252, kadibna 061 numberka ayaan toos u gelin doonaa. Okay, number kale, laba number ayaan ku qori doonaa. Okay, mid walibana waxaa ka bilaabi doontaa +252 06. Mar waliba ka bilaab, waa muhiim inaad ka bilaabto. Okay, kadibna okay aan soo dhihi doonaa. Haddeer marka numberka sidaas uu eg yahay, marka sizekiisana aad ayuu u weyn yahay. Qaybta size ayaan tagayaa, waa ka yaraynaynaa sizeka si uu halkan u deeqo. Okay, sizeka ka dhin. Okay, sizekiisa waxaad ka dhigi doontaa 58 oo kale, kadibna tick ayaad soo dhigi doontaa. Qaybta color ayaad dooranaysaa, colorka cadaanka ayaad ka dhigaysaa. Waa ujeedaa, color kale kuma soo bixi doono, colorka cadaanka ka dooro. Haddeer marka numberkii iyo iconkii iyo wax dhan, badeecooyinkii dhammaan waa ku soo darsanay. Waxaan ku lehay intaan iyo ka badan oo badeeca ah ayaa ku soo dari kartaa, balse anaga intaan ayaan isticmaali doonnaa. Saaxiibayaal, halkaan ayaan ku samaynaa designkeenii. Kadib waxaan dooran doonaa bartaan save, kadibna waxaan dhihi doonaa save as image, kadibna waxaan dhihi doonaa halkaan ayaan soo furaynaa ultra, kadibna save to gallery. Waxaan ugula save doonaa galleryga mobeelkeena ama qaybta sawirada ay inoo galaan. Kadibna galleryga ayaa imaan doonaa, waxaan soo dooran doonaa isla boorkii, asigoo weliba aad u qurux badan. Sidaad arki kartaan, waa boor aad loogu faryareystay oo aad u qurux badan. Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa idin tusayaa sida laiskaga reebo background haddii uu yeesho sawirka aad isticmaali doonto. Ugu horeyn, haddii aad rabto inaad iska reebto background, waxaad soo furanaysaa Google-ka, kadibna waxaad tagi doontaa qaybta searchingka ayaad tegaysaa, kadibna waxaad halkaan ku qori doontaa remove BG ayaad ku qoraysaa. Okay, qoraalka shaashadda ayaan kuu soo saaray, remove BG ayaad sidaas ugu qoraysaa. Kadibna websitekaas ugu hore ayaad dooran doontaa si aad ugu saarto yacni backgroundka wax waliba oo aad rabto. Kadib waxaad ku dhufanaysaa upload image. Markaad doorata upload image, waxaad soo qaadan doontaa sawir background leh. Tusaale ahaan, haddeer sawirkaani yacni xafaayadda oo kale ah wuxuu wataa background caddaan ah, waa laga jari doonaa, waa isla arki doonaa. Okay, sida looga saaro waan isla arkaynaa. Waa ujeeddaa, backgroundkii waa laga saaray. Kadibna download falaartaas ayaad ku dhufanaysaa ee baluuga ah, kadibna wuu kuu degi doonaa. Okay, aniga mar horaa degsaday, macnaha waxa uu isticmaalaya designkeenii. Kadib wuxuu leeyahay download again, balse adiga kuma dhihi doono, toos ayuu kugu degi doonaa. Kadibna waa furaynaa, open ayaan dhihi doonaa. Waa kaa, waa ujeedaa, waxaan kasoo arki karnaa isla haddeer galleryga mobeelkeena. Okay, waa ujeeddaa, qaybta ugu sareysa ayuu soo galay, wax background ah ma wato, waa nadiif, waa white ama background nadiif ah waaye. Marka saaxiibayaal, kadib markaas sidaas soo yeesho, waxaad u noqonaysaa PixelLabkaaga ayaad imaan doontaa. Kadib markaad timaado plustaas, markaad doorato from gallery ayaad soo furaysaa, waxaad keliya soo dooran doontaa midkii aad backgroundka soo jartay, kadibna tick ayaad soo dhihi doontaa. Waa ujeeddaa, haddeer wax background ah ma wato. Marka sidaas ayaad iskaga reebi kartaa mar waliba. Waxaan rajaynayaa cashirkaana wax badan ka faa'iideen. Muuqaalka like inoo saara. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.